Waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan ba waxaad leeyahay isla Daahir, isla socdaal, isla abtidano idila nabad waarta iyo nolol qiimale meelaad joogtaan ba. Saaxiibaday iyo axsaabtayda qiyaarka ah, kuwa magacayga yaqaana, kuwa muuqayga yaqaana, kuwa maqalkaygu gaaray iyo eheladaba, waxaan leeyahay salaam allah calaykum. Mar kaleeto intaa kadib, waxaynu ognahay waxaa soo gabagaboobay xulashadii, doorashadii, waxa doonta ku sheeg, waxay soo rafataba ilaa Barmuuda isu soo gal, Bermuuda isu soo gal iyo carmada ku dhaca hirigtii iyo howlihii aynu soo maray way soo gabagaboobeen. Sidaa darteed waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo dhalinyaradii, taageerayaashii Higsi iyo Horumar ee isku howlay in ay taageeraan horukaca qarannimada Soomaaliyeed, dhalinyaradii iyo waayeelkii garanayay jihada oo horumarku naga xigo, dadkii garashada u ehelka ahaa ee taageerayay Higsi iyo Horumar iyo hoggaankooda Xasan Cali Khayre. Dhammaantiin baa waxaan idin leeyahay hambalyo, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaciina Higsi iyo Horumar, taageerayaasha magacooda iyo xisbiga magaciisa. Waxaan leeyahay hambalyo wacdarihii aada dhigteen iyo wixii aada uga duwanaydeen waxyaabaha aad kala taageerayseen. Waxaan is leeyahay qaran dhisayaal, waxaad taageerayseen qaran dhis, waxaad taageerayseen wax qabiil ka fog, sababta oo ah laga yaabee anigan in Xasan Cali Khayre lay xijinayo, in badanna la yiri isaguu raacay oo Farmaajo maaragtay dilay uu ka raacay, balse cay iyo ceebiguma aha waxqabadkii haddii isagoo uu raacay. Hadday ii keeni karaan wax Xasan Cali Khayre ka dambeeyey ee dowladdii kusoo kordhay ee lagu soo kordhiyey, eedeedan qaadaya. Balse haddii habashaq iyo sagxaddeenu jiifnaa haddii ay ka dambaysay Xasan Cali Khayre inaan raaco, cidday ii diidaysahay waa cid aan gu jirin. Waxaan qaangaar ahayna waxaan la sheekaystaba maaha, waayo islaw dhan baan ahay. Marka waxaan leeyahay leave it, iska daayo, halkaa uga gudub. Waxaad ahaydeen dad ka duwan dadkii waxa ay kala taageerayeen, sababta oo ah bilowgiina waxaad taageersanaydeen dhismihii ciidamada Soomaaliyeed, hawadii lasoo xoreeyey ee Soomaaliyeed ee Kenya laga xukumayey. Ma aydaan ahaynina kuwa qabqabsiga ee yidhaahda borosey soo socday ahayd iyo waa lasoo bilaabay. Waxa macna ma sameeyaan haddii laysku dayo. Yes, isku daygu ma xuma, laakiin waa la qaban waaye. Waxa markii inta laysku dayo laga quusto ee qof uu inta isku daya ku guulaysto, macnaheedu ma aha anigu waaniga isku dayay marka anaa bilaabay. Waxaas waxaa la yidhahdaa quurada islaanta, quurada islaanta weyn baa la yidhahdaa. U daa halkeeda, ha kaa quurisee yaa halkeeda quuro quuro u daa. Marka ayeeye quuradeeda yaan waxqabad laga dhigin, waa iyadaa quurisay. Allaha jannada Allah geeyo. Intaa waxaan uga gudbayaa, waad ku mahadsantihiin taageeradiinii, hambalyaan idin leeyahay. Waxa la yskugu hambalyeeyo waxa ugu weyn inaad ku ceeb la-aato wax kasta oo la qabto, ama haddii lay ku annagaa talinay qole tiraahdaa mugta maxaad qabatay, talisaya maxaad qabatay, annagaa noqonay, annagaa noqonay, macnama yeeshee maxaad qabatay baa muhiima. Tira macnama yeelatee tayaa macnale. Anaa qab dadku maamulka isku dhaafan kuna kala tagaan. Waxaan doonayaa inaan idinkuga hambalyeeyo inaad tihiin inaadan qabiil ahayn ee aad ahaydeen qaran israacsan. Halkan waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa oo aan leeyahay waad mahadsan tahay, wax badan baadna qabatay, Cali Samatar oo ka soo jeeda gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Shiine Culey oo isaguna sidoo kale kasoo jeeda Ceerigaabo iyo meelo fog, waa qabiil bay yidhahdaan moogta. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Didi Cadde iyo TV-giisa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa wasiirka cadaaladda oo intii uu ku lahaa garashadiisu ay siisay, isagana aan ugu hambalyayna. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan dhalinyaradii, waxgaradkii, dumarkii, raggii taageerayaasha u ahaa ama weli u ah Higsi iyo Horumar. Dadkuna hadday miir la-ayeen, ballanqaadyadii baa layska doonayaa 2 bilyan in la gaarsiiyo dakhliga dowladda. Xasan Sheekhaa laga rabaa oo hadda hoggaanka noo haya 6 bilyan inaan 600 oo intaan 200 iyo xoogaa ama 250 ba dheh, 300 ba dheh, 300 oo milyan ba dheh, iyadoo ay miisaaniyadu teen inta laga soo qaado aynu 600 hoggaankeenu uu ka dhigo 600 iyo dheeri. Sharaf bay u tahay, noo tahay waxa aan taageerayno iyo hoggaankeenaba sharaf bay noo tahay waxaan taageerayno. Kaga marag haddaan lagu lahayn kuma meel qabato, cidda firi kartaa ma jirto. Waa wax taariikha in markii uu ka tegey 200 iyo iska daa 600 iyo xoogaagii malyan ee uu gaarsiiyey, 200 iyo xoogaagii uu ugu yimi meesha ay ka baxdo ee dayn la galo. Waa muuqaal waxaad taageeraysaan inaad wax wanaagsan taageerayseen ay ku caddahay. Markaa waa hambalya iyaduna oo aysan qof gu jiraahi uusan idinku diidi karin oo waxaad taageerayseen inaad xaq, cadaalad, caqli ku taageerayseen baa halkaa ka cad. Dadka marka waad ugu sarraysaane, hambalyaan idin leeyahay. Lo-da daaqda iyo dadku waa laba, Ilaahayna iskala sibuu u abuuray. Sidaa darteed dadkiibaa tihiine, hambalyaan intaa idin leeyahay. Waxaan halkan doonaya in aan idiin sheego, maalintii ugu dambeysay waxaan u mahad celinaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilligiisa dhammaaday, maantana aan talin, in uu caddeeyey ciidamadii Eritrea la geeyey inay isaga u gaar ahayd. Anigu horaan u sheegay, sababtoo ah number male. Wuxuu yidhi ciidankaas 5000-a ayaa Eritrea jira, sidaa darteed waa in number aad siidaa. Macnaheedu waa maxay? Ma marin wasaaradda gaashaandhigga ee hoggaankeenna Xasan Cali Kheyre uu ahaa wasiirka ugu sarreeya halkaa. Markaa waxaa kugu cad wuxuu markay wasaaradda soo maraan. Xasan Cali Kheyre muxuu maamulayay? Wuxuu maamulayey wasaarado. Wasaaradda gaashaandhiggaa ka mid ah. Wasaaradda gaashaandhigga markay wuxuu soo maranay numbers yeelan karaan, laakiin haddaanay soo marin shuqul laguma yeelan karo. Waxayaata rabbi wadiinu warabulciza. Aniga walaalkay Abuukar Socdaal Abtidoon baa ii sheegay, dadkii ciidamada geeyuu ka mid ahaa. Qabiil baa wax lagu kala qaadanayay iyo ciidamada lagu keenay. Macnaheedu waxay ahayd waa 4.5 oo ceeb ma laha, qalad maaha. Xukuumad lama marsiinin. Waxaana ciidamadaas laga qoray Shibis iyo Boondheere meesha ay iska galaan, khaasatan Shibis, meeshii la dhihi jiray maxfalka, meeshii la dhihi jiray in kubadda ku ciyaari jirnay ee Shibis afkeeda ahayd ee siyaarooyinkana lagu qaban jiray, isla markaasna aan kubaddana ku ciyaari jirnay ee Shibis baa meeshaa ciidamadana la geeyey. Fahad Yaasiin iyaana qoray. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay u gaar ahayd. Wax wasaaradaha yare mareen male. Waa yani familkaygaa geeyey oo qaar geeyey, waxaana loogu sheekeeyey in Qadar la geyn doono. Sidaa darteed bari buu ka yahay shuqul in Farmaajana caddeeyey in aysan wasaaradba marin, waayo numbersba male ciidankan. Wasaaradda kama diiwaan gashan, wasaaraddaba kama diiwaan gashan. Xasan Cali Khayrna wuxuu shuqul ku leeyahay wixii wasaaradiisa soo mara, halkaasaa laga diiwaan gelinaya. Waan ku faraxsanay inuu aamusnaado, uusan shib yiraahdo, uusan waxaa sheeg sheegin, uusan waxba ka hadleen. Qaaqada iyo qayladu Qofka waa u cay, waana u ceeb, walow Soomaalidu aysan macno lahaynoo hadda ay tahay tuka ma tahay, tuke maqaaq leedahay ay dadka ku qiimeeyaan. Sharafku sidaa uu yahay iyo qabkaa ku jira ayay ku quban tahay. Annaguna taariikh kastana waxaana idiin sheegayaa, taariikhahan layska daba rogayo idinku ha ka hadlina. Waxaan sheegayaa taageerayaasha Higsi iyo Horumar, anaa kaydiyey, ha dhammaadeen xilalkan iyo waxaan ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabo wuxuu ha soo dhammaadeen, anaa soo daynaya. Wadiinu wa rabbulciza, wax alaala wixii taariikha layska daba wareejinayay, maaragtay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, nin aan waxba ahayn wax laga dhigaya, mid wax ahna hoos loo riixaya, doqonnimada ah, anaa idiin kaydiyey, anaa ii wada duuban yihiin, anaa idiin sheegi doonaa, waad ku baashaali doontaan. Ha cuflaynina oo hoos ha ka maaragtay waxaa ma sheegtaa haysan, waxba ha sheegin. Anaa sheegay, waa kaydsan yihiin, anaa soo dayn doona, aaladahayga igu kaydsan yihiin, iyaga oo ah jabtar jabtar, iyagoo ah haddii Ilaahay kuu roon yahay, iyagoo muxuu ahaa xubin xubin iyagoo ah, anaa ii kaydsan yihiin, anaa oo ka hadlay, anaa soo dayn doona. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay soo naqasho wanaagsan. 4ta sano ha dhammaato, Xasan Sheekhna Ilaahay hala garab galo, waana in aan Xasan Sheekh taageernaa. Hadalkayga waxaan doonayaa in aan xubin uga dhigo hambalyadiina dabadeed. Waa in aynu taageero dowladnimadan hadda, waa inaan taageernaa Xasan Sheekh sabab aawadeed in aan anagu dadka xagga caqliga, xagga garashada dowladnimada, waayo marka ugu horeysa waynu arkayna Xasan Cali Khayre haddii dowladnimada loo dhiibo, haddii loo dhiibo meeshuu geynaya waynu arkaynay. Waxaana markhaati uga dhigaynay markuu yimi wixii uu qabtay iyo markuu ka tegey wixii dhacay. Sagxad baynu jiifnaa iyo rajadii aada ogeydeen iyo inaan intaasi kusoo darsan iyo dayntii la galay. Cusubsaan islahaaye ceebunbaa iga raacday, ka dhacday danaysiga gaarka ahaa. Dowladnimo iyo danaysi laislama keeni karo, laislama keeni karo. Dictatornimo iyo dimuqraadina layskuma laaqi karo. Sidaa darteed Xasan Sheekh waa inaynu garab istaagnaa. Dadka waynu ka duwannahay, waxaan uga duwannahay mentalityga, maamul aqoonta, ganacsiga iyo aqoonta iyo maamulka dowladda way soo galaan. Sidaa darteed, maadaama aad u badan tihiin dad ganacsatayaal iyo noocaas ah, dalkooda jecel, aaminsan haddii dalkani istaago inaad wada qani noqonaysaan, Soomaaliduna wada qani noqonayso, dadkan aaminsan faca iska dhici inaydan la caqli ahaynina ee dowladnimadii dhanba moodaba faca iska dhici iyo cay iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaa la yidhahdo caydu waa maxay? Caydu haddii qofku wuxuu yahay la sheego cay maaha, laakiin marka laga been sheego ama wuxuu qabtay la xaqiray cay tahay iyo ceeb. Marka qof waa qofkeeda ma dhaaftaa la yidhahdaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhammaan axsaabtii aan u hambaliyeeyey, waxaan kula dardaarmayaa Xasan Sheekh haddii uu nala xumaa, waxaa kasii xumaa nidaamkii baxay ee hadda baxay baa kasii xumaa. Labadii sano wixii uu sameynayay, ciidamadii barmooda yimi labadii sane iyo qubiya qacdii, qabyaaladii iyo qurunkii, kala qaadistii dadka, isku dirkii dadka. Hadda jiraaba soo baxdayba oo Farmaajo dadka ay ku dhacda, maaragtay, jinni miyaa ma ogi, kansar miyaa ma ogi, maskaxdaaba qofka laga gelaaba no dad maaragtay intii doqon ahayd oo daba wax lama kala saari karo. Waxaan rabaa Nabad iyo Nolol waxay u qaateen kuwii taageerayay qofay u qaateen. Aniga sow Nabad iyo Nolol ka mid maahayn, waxbaan u aqiinay, iyaguna wax kale u yaqaaneen. Anigu waxaan u aqiinay waxqabad, hawadii lasoo xoreynayaan u aqiinay, deyntii la cafinayaan u aqiinay, deyntii muxuu ahaa dile kuwa dhaqaalihii salka loo dhigaan u aqiinay, ciidankii la dhisayaan u aqiinay, maxaabiistii lasoo celiyaan u taasaan u aqiinay Nabad iyo Nolol. Laakiin iyagu qofay u yaqaaniin Farmaajo la yidhahdo. Allora marka aniga Farmaajo sagsaagiisa iyo qaabdarradiisa iyo danaysigiisa waaba bartay markii dambe laakiin hadda waxaa igu cusbaatay inuuba xanuun dadka ku dhacana ahaa. Haddaan ogaaday jiro ooyinta keenta kans baalkan muxuu keenaa, baalkan la yidhahdo muxuu ahaye, ii sheeg, la yidhaahdo Coronavirusku dhuunta ku xidhanta iyo muxuu ahaa meelaha neef mareynada. Kan wuxuu keena abo jiradan waxay keeneen ooyin iyo keenayba. War maxaa i ila leeda inkaan qabo Farmaajo faqaburaale miya faqaburaale anaaba ya. Hadda qofku wax allaale wuxuu kuu sheegi karna male. Wallaahi billahi tala waxaad ku raacday haddaad tirahdo waxaad tusay war waxqabadkan yuu ahaa. Markii Xasan Cali Kheyre meesha ka tagay maxaa dhacay? Wax kusoo kordhay ma ii sheegi kartaa? Haddaad waxqabad taareysa, maya waa lagu dheganay oo mamar baa lasii daayey, mamar baa la sii daayey. Xataa kuwaan maaratay sida maaratay kuwaanaa dhaama mudane muxuu ahaa Rooble waba baa dhaama ya wallaahi bila kuwa taageersan Rooble ma wido. Xataa dadkan waa dad noocaas ah. Sidaa markaa dadkaa waad ka caqli duwan tihiin, dadkana waa dadkaad dhaqi lahaydeen, caqligoodii baa tihiin, waa dunyadaas timaha dadka leh. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa waa in aynu taageeraa Xasan Cali, Xasan Sheekh Maxamuud, annagoon qarin doonin haddii uu dariiqi isaga ahaa ee belada ahaa iyo isaga iyo baskiisu hadday hawdku ku leexdaan, hadday tiinkii iyo dardaraan iyo qaabdarradii dadka ma diidi doono. Laakiin wuu dhammaaday muxuu ahaa ii sheeg xilligii hore uu maaragtay afartii sano ee hore waa dhammaaday. Waa afar kale, waa afar kale hadda wuxuu ku jiraa afartan inuu ku dhaqaa laga yaabo oo Ilaahay ku hadeeyo afartii hore wixii u xumeeyey. Sidaa darteed yaynaan ula mid noqonin doqontan dheeraarka daadinaysa ee faraha iska qoynaysa ee balqanku ka socdo, yaynaan ula mid noqonin. Dowlad iyo dal ma doonayaane, waxay qof bay doonayeen, annaguna qof ma doonayna, dal baynu doonaynaa iyo horumar, higsi iyo horumar. Waa inaan Xasan Sheekh taageernaa, isla markaasna waa inaan cabir saarnaa, matirinaa hadba dalka wixii u dhimo iyo wixii uu qabto. Waa haddii aynu intaasaan idin faraya, waa inaad iga aqbashaan, waa inaad ila qaadataan haddaad tihiin Higsi iyo Horumar. Codkii Higsi iyo Horumar isagaa la siiyey, waad ogtihiin, soo lama socotaan. Sababtuna waxay ahayd wax daran wax kasii daran intay qaadan lahayn billions loo gaaray, millions, 100 iyo dhowr iyo 20 milyana loo gaaray. Uu yidhi iib maaha dalkaygu. Xasan Cali Kheyre lacagtii Imaaraad ku bixinayay 100 iyo dhowr iyo 20 milyan baa loo garay oo yidhi ma cuno, ilaan fakri maaha asuga, waa nin qaniye waraga horda waxaas ya. Marka waa inaan garab istaagnaa Xasan, ninka la Xasan Sheekh Maxamuud, waa in aan la qaadnaa, waa in aan la xisaabtanaa, aan la xisaabtanaa haddana. Laakiin isagoo ra-iisul wasaare soo dhisin, isagoon 6 biloodba shaqaynin, doqontan daadinaysa balqanka ee qabyaalad iyo qurunku ay ka dhex daadanayso, annagana iyaysan qabyaaladna gelin oo hisgelinina. Quursada, quursada, waa la quursadayay, quursada oo garab istaaga dowladnimada Xasan Sheekh iyo baskiisaasaan haddii Ilaahay kuu roon yahay wax ka raacaynaa ilaa uu meel luuqa lagu leexiyo, meel luuqa hawd markuu nala dardaraa leenahay joog, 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 xaggeed noo wadaa? War joog ku dhibsatay wadadan qaad, wadadan haloodka ahoo tooska ah macallin nala qaad, naga daa luuqan iyo beladan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay hawdkaan ha nagu leexin yaa nagula furan. Ma fahamte? Ma fahanteen? Marka sidaasaynu yeelaynaa, dowladnimadaan garab istaagno si 4ta sano ee dambe weliba inuu wax kasoo dhisay uu sheegay, isagoo wax kasoo dhisi doono. Xoogaha isaguna iska odaygu waa qoyey, xoogaha odaygu wuxuu yiri waa qabya iga qabyaa dhamaystir rabtaa iska dhamaystirta awlan musuq maasuq Soomaaliya laga waayeynin. Wareel madeerayaalow, aan sidaa yeelna haddii Ilaahay yidhaahdo, aan iscafino annaga iyo maaragtay haddii ku roon yahay iyo baskan iyo inta saaran. Ballanteennuna ha noqoto dowladnimo iyo waxgalad. Odaygiinii baa yidhi islow daahir, islow socdaal, islow abtidoon. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.